Beertan hadda aan dhex joogno waxaan ahay ninkii asaasay. Marka hadda beertan waxay jirtaa waqtiga inta markii aan bilaabay ilaa iminka waxaa laga joogaa ilaa 5 sano iyo xoogaa. Marka haddana waad ujeedaan beerta intay la eg tahay, Ilaahay mahadiisa u baxday. Waxyaalo badan baan ku beeray. Waxaa ka mid ah moos, waxaa ka mid ah liin, waxaa ka mid ah saytuun, waxaa ka mid ah babaay, waxaa ka mid ah canooni, qumbe, waxaasoo dhan iyo qudaarta cagaaran. Oo ujeedaan kuwan waxaan cadda kan waa geedka la yidhaahdo batiiq weeye. Xagga qaraa ku yaala, xaggaas waxaa ku yaala maaragtay baalka la yidhaahdo basbaas iyo yaanyo iyo kulli baamiye kulli waa ku yaala. Marka Ilaahay mahadiis dee kolley ujeedkii aan lahaa waa ka gaaray beertan. Haddana weli waxaan rabaa inaan hore usii wado, sii ballaariyo. Waxyaalo badan oo aan ka faa'iidaystay baa jira. Kan waa babay, geedahana ujeedaan. Marka timir baa ku taalla iyadana ilaa 100 geed. Waxaasoo dhan mid walba wuxuu ku socdaa sidii insha Allah aan ugu talagalay. Soomaalidu waxay u dhooftaa dibadaha, laakiin anugu ujeedkay waxa weeye dalka inaan tijaabiyo wax soo saarkiisa. Waan ku guuleystay, Ilaahay mahadiis. Waxaan ogaaday dhulku in wax walba ka baxayaan. Waxaan beerta u sameeyey ceel diriil ah oo qodan ilaa 150 mitir oo hoos. Waxaan saaray solar 84 xabo oo xabadiiba tahay 200 oo waad. Biyahaas waxaa ii soo saaray ceel ka soo saaray, Ilaahay mahadiis, solarkaas qoraxdaas keliya aan isticmaalaa. Maalintii halkii saac ilaa iyo 150 barmiil oo biyaha ayuu ceelkaas soo tuuraa. Marka beerta biyahaasaan ku waraabiyaa. Beerta hadda sidaa u cagaaran 2 sano roob maana arag. Muddo 2 sana wax rooba meeshaan ma qaban, webina ma leh. Marka waxaa Ilaahay mahadiis waa ceelkaas keliya.
Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulqaadir aa layidhahaa, beeraley baan ka mid tahay. Hadda beertaan ka shaqaysanay, garow shaqo usoo doontay. Maasha Allah, beertaanaan ka hamaashtaa, ilmaheenan ka beeshana. Beeraha maaragtay garow ka mid ah bacdalaahi. Marka meeshaana iskaga qaraabanaa.
Markii beerta aan ku dhex jira beerihii Afgooye oo iyo koonfur wax isku yaaleen iyo beertan waa isku kayseen. Hadda wax oo kala duwan maanta Ilaahay abuuray ma jirto. Beertii waa iska kaymid hadda maanta. Waa biyihii webi iyo anday biyahan eelka hadda waxaa kala duwan yahay biyahaas webi maayad wax oo qudaar lagu beeray iyo geedo ku beerin waa iska kayseen, wax kala duwan ma jira hadda.
Laakiin mararka qaarkood waxay gaaraan shaqaalo ilaa 20 qof, marka u yaraan 10 qof baa joogta beerta ujeedaan. Marka dadkii koonfur beeraleyda baa noo yimi, halka usoo shaqa tegey. Koonfur baa laga yimi, halka loo garowa loo soo shaqa tegey, inta Afgooye laga yimi.
Saasaa ku dareemi kartaa isbeddelka jira. Marar badan waxaa jira hadda kahor abaare dhacday, aan halkan inta qudaar ka qaadnay Gaalkacyo geynay. Gaalkacyo la yidhi waxay isu dhoofiyeen Muqdisho qudaarta cagaaran sida kabsarta iyo. Marka hadda anugu waxaan leeyahay hodheello cunto, hodheellada intay kaafiyeen baan haddana suuqa kasii iibiyaa. Dadka Soomaaliyeed oo weliba khaasatan dibadaha aadaya waxaa kula talin lahaa, waddankii maadaama annagu aan tijaabinay, annagu waa yeel baa nahay, laakiin dhalinyarta soo kacaya waxaan odhan lahaa, war waddankiina ka faa'iidaysa. Waddanka wuxuu u baahan yahay wax soo saar, waa buuxaa waddanku, nicmooyinkaasaa yaalla, soolarkan qoraxdan waa iska joogto, dabayshu waa laga faa'iidaysanaya, biyihii roobkaa laga faa'iidaysanaya, kuwa hoose webigaa laga faa'iidaysanaya. Marka yacni nicmadu dhulkeennay taala, laakiin innagu dee waxaynu usii jeednaa xagga dalalka aynaan lahayn. Marka anu waxaan ku talin lahaa waddanka wax soo saarkiisa ha loo soo jeesto si aynu isugu filaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada dukaanka caanka ee quruxda badan ee laga daba dhacay ee Nilis Furniture Design.